Ilaahay ha laga boqo. Dadkii xala dagaalka bilaabay, wallaahi waa la habaaray. Labada gediba habaar baa ka dhacay, il baa ka dhacday, cuqubaa ka dhacday dagaalkii xala ninkii bilaabay.
Ilaahay ha laga baqa, walaalayaalo. War dadka islaamka hallaynina.
Waxaan leeyahay hal iska daayo, halagana waantoobo dumarkii carruurta in xabad lala soo aado. Wax dhaqan reer Mudugna maahan. Nin baadiyo ku dagaalamayo, tii baadiyaha laga xumaa, tii magaalada in lagu soo daro.
Waxaa ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, si nabada ku degaan, dar Alle ku degaan.
Waayahay, Gaalkacyo waqtigaan ma u baahan tahay xabad laga dhex rido iyo dagaalka dhaca?
Maya, uma baahna. Dagaal ka dhex dhaca uma baahna hadda Gaalkacyo.
Waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Ee halkan aan joogno waa magaalada Gaalkacyo, kadib markii shaqaaqa yar ay xalay ka dhacday ee magaalada Gaalkacyo. Gebi ahaanba shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa isku raacay in amniga magaaladu lama huraan yahay, in la ilaashado lagana taxadarana ay muhiim tahay. Shacabka magaalada Gaalkacyo labada gediba oo aan warays ka soo qaadnay ayaa ku baaqay in nabadu naas lanuga ay leedahay, isla markaasna la ilaashado amniga degma Gaalkacyo. Ayagoo hadlayana hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, dalka islaamka oo Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dadku waa walaalo. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Inama almu'miniina ikhwa fa aslixuu bayna ikhwaykum." Nabiguna wuxuu leeyahay: "Mithlun muslimun ka jasadun waaxidun." War walaalo, dalka dulminada ka daayo. Dalka walaalo, dad islaamaynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad raximaynu nahay. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, nabadgelya ha la ilaaliyo. War ninka dadka dhaalimiinta wata Allaha soo hanuuniyo. War dadka dhaalimiinta wata soo hanuuna, Ilaahay ka baqo. Wa awal xaasibu bih cabdi yowma alqiyaama unbaa dambayn. Ilaahay ha laga baqa, walaalayaalo. Ilaahay ha laga baqayo. Mithlun muslimun, Ilaahay ha laga baqa, walaalayaalo. War dadka islaamka hallaynina. Wa awalan xaasibu bih cabdi yowma alqiyaama unbaa dambayn. Waxaad ku hadli doontaa, nabigu wuxuu yidhi: "Yuqtalu mu'minan," buu yidhi, qof mu'min oo qof mu'mina ha dilin qadarin hadduu Ilaahay ka diro. Warka la dilay noqon, wax dilay ha noqonina. War cadaab baa idinka dambeeya, naar. War ummadda islaamka nabadgeliya, walaalayaalo. Sidaa ha la ogaado, walaalayaalo.
Waaya, aad baa mahadsantahay.
Dagaalka magaalada Gaalkacyo iyo dagaalka meelaha ka jira, gaar ahaan aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Dagaalka magaalada Gaalkacyo waa ka xunnahaa. Bisha tanna bilaha dagaalka la qaado maba ahanba. Bishaan oo kale qofkii khayr wax ashar la yimaado waa loo laba jibaaraa, qofkii khayr la yimaadana waa loo laba jibaaraa. Ilaahay ha laga boqo. Dadkii xala dagaalka bilaabay, wallaahi waa la habaaray. Labada gediba habaar baa ka dhacay, il baa ka dhacday, cuqubaa ka dhacday dagaalkii xala ninkii bilaabay. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Wax raalli naga waa laga naxay xala dagaalka, waa la ilaaway. Ilaa iyo Farmaajo Gaalkacyo dagaal waa la ilaaway. Ninka Gaalkacyo xala xabadda ka dhexdeeda cuqubaa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, waa laga naxay, aad baa looga naxay ninka Gaalkacyo xabadda xala ka bilaabay. Gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka iska daaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waqti akhrisabanaa lagu jiraa. Waa u jeedaan waddamadii gaalada inay gubanayaan, waa u jeedaan dab inay buurihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu socodsiinayo. Waa mucjisa waxa dhacaya. Waqti waxaa lagu jiraa akhrisabana. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dagaalka qabiilka iska daaya. Marka ininka isdhammaysaan, dhulka yaa u soo haraya? Dhulka ajanabi baa u soo haraya, gaalaa qaadanaysa. Waa u jeedaan Soomaaliya, Ilaahay ka baqa. Baddiinni xataa Maraykan baa hadda wuxuu leeyahay bad baa rabaa. Maraykan baa wuxuu leeyahay bad baa rabaa. Etoobiya waxay leedahay bad baa rabaa. Soomaaliya waa dhimateen. Wax inii tacsiya ayaa u baahan tihiin, tacsi baa u baahan tihiin in laynii dhigo. Bad iyo beriba waa la sheeganaya, waddanka waa la qaataa, ajanabi baa waddanka la wareegaya. Calankaana ku dhimanaysaan. Ilaahay ka baqa. Calanku waxba maahan, dalkaa ka qaalisan, diinteennaa ka qaalisan. Ilaahay ha laga cabsado. Calan wax ma tarayo. Waxa weeye calanka waxaa ka qaalisan dalkeenna iyo diinteenna. Innagoo hal calana, 100 calan baa la kala sameeyey.
Saaxiib, waxaan u arkaa xalay dagaalka magaalada ka dhacay mid loo baahnaa ma u ahayn horta kow dheh. Dhalinyarta labada dhinacna waxaa ugu baaqayaa inay ka waantoobaan colaadda magaalada soo gelinayaan. Dee anigu waxaan arki jiray rag hadday dirirayaan bannaanka isla aada, laakiin rag bannaanka iskala yimid magaalada isla soo galay, dee waa wax laga qurux badan yahay kow dheh. Cidda la dhawr jebinayo anaga waa garananaa, waa ciidanka Puntland ee buuraha jira oo nimankaa la dagaalamaya. Dee waxaan leeyahay hal iska daayo, halagana waantoobo dumarkii carruurta in xabad lala soo aado. Wax dhaqan reer Mudugna maahan. Nin baadiyo ku dagaalamayo, tii baadiyaha laga xumaa, tii magaalada in lagu soo daro. Dee saaxiib, waxaa ugu baaqaya dhalinyarta inay ka waantoobaan, haddii kale inay baadiyahooda iskula laabtaan.
Waaya, saacad baa.
Wallaahi bilaahi, xala dagaalka saameyn badan buu nagu sameeyey. Dagaalkana ma fiicna. Dadka walaalaha inay macnaha si caadi u wada dhaqmaan, isla joogaan wadankooda, magaaladooda ku wada dhaqmaanba fiican. Magaaladeennana dagaal uma rabna iyo de macnaha jiijiid iyo macnaha xabada iyo waxaan fahmay, ma garatay? Marka waxaan rajeynayaa dar Alle inay dagaalka dar Alle ku damo, annagana naga daayaan qalbijabka, insha Allah.
Waaya, maxaa ugu baaqaysaa labada xalay isdagaalaysa?
Waxaa ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, si nabada ku degaan, dar Alle ku degaan.
Dagaalka xalay magaalada ka dhacay, adeer, waa ka xunna.
Wixii muslin oo magaalada degan ama meel kale ka maqlaana waa ka xun yihiin. Waxaana ku baaqayaa magaalada dadka degan, ama Puntland ha noqoto ama Galmudug ha noqoto ama dad kaleeto muslin oo degan ha noqoto, inay baaq waxaan ugu dirhayaa ay nabadda ay u soo jeensadaan, nabadna dhex dhigaan beelaha dagaalahaya. Beelaha dagaalahayana waxaan ka codsanayaa inay muxuu ahaye nabad ku soo dabaalaan arrinta.
Waayahay, Gaalkacyo waqtigan ma u baahan tahay xabad laga dhex rido iyo dagaalka dhaca?
Maya, uma baahna. Dagaal ka dhex dhaca uma baahna hadda Gaalkacyo. Sharaf iyo dadka degan inay sharaf ku wada noolaadaan oo khayr ku wada noolaadaan oo sidii ay wada joogeen u wada joogaan baa ay nabadda ku jirtaa. Dadkii xala shaqaaqada ridayna waxaan ugu baaqayaa inay sida dhaqsale loo soo qabto.